Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobada caawa aad warkeena ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid noqon doona ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliya oo burburiyey maktabkii diiwaangelinta ah ee kooxda Al-Shabaab. Ciidamo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo howlgalla ka wada deegaano ka tirsan gobolkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan oo maalinkii labaad gaarsiinaya deeq gargaar ah shacabka ka barakacay magaalada Beledweyne kadib fatahaado ku dhuftay. Booliska maamulka Somaliland oo gacanta ku dhigay koox burcad ah oo nin Hargeysa ku dishay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habe wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo kookooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay burburiyeen maktabkii diiwaangelinta ah ee kooxda Al-Shabaab, sida ay noogu dhammaystirayso waryaheena Ubax Laki.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Baaya waxa ay tibaaxayaan in maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaanada kale ah Adeegow, Garaar, Warta Dollar iyo Walaalay oo ka wada tirsan gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgalka khasaare ku gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab, waxa ayna sidoo kale burburiyeen xarumo ay kooxdu ku lahaayeen halkaasi. Taliyaha ururka 46aad guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladaasi, waxa uuna sheegay in jab xoogan ay gaarsiiyeen kooxda ururka Al-Shabaab. Xasan Aadan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen ayna burburiyeen maktabkii diiwaangelinta Al-Shabaab iyo goob la sheegay inay lacaga uga qaadi jireen dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey in ay sii wadi doonaan howlgalladooda, ujeedkuna uu yahay in ay qabsadaan deegaanadaasi si looga sifeeyo kooxda ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid a gobolka Baay. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo looga xoreynayo gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, haddana ah hogaamiyaha macawisleyda, ayaa howlgallo waxa uu ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida uu noogu dhammaystirayo waryaheena Maxamed Cabdixaashi.
Howlgal uu hogaaminayo guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, ahna hogaamiyaha guud ee ciidamada macawisleyda, ayaa kooxda Al-Shabaab looga xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib abaabul culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday gobolka. Hogaamiyaha ciidamada macawisleyda Cali Jeyte waxa uu sheegay in kooxdu ay ka saareen deegaano badan oo dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, halka ay fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen kooxda, sida hadalka u dhigay. Cali Jeyte waxa uu sheegay inay howlgalkan soo bilaabeen ama kasoo bilaabeen deegaano lagu magacaabo Mirqooley, islamarkaana ay kooxdu uga saareen dhulka howdka ah oo mid baaxad weyn ah. Wuxuu tusaale usoo qaatay laba wiil oo shacab ahaa oo habeen ka hor ay Al-Shabaab ku dileen kadib markii jidka ay u galeen gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in howlgalku uu sii socon doono inta Al-Shabaab gobolka guud ahaan laga saaray. Howlgalkan Hiiraan ka bilowda ayaa qayb ka qaadanaya ama waxaa qayb ka qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku caawinayaan saaxiibada caalamiga. Waxaana shalay waa berigii ay shaacisay dowladda Soomaaliya in 60 dagaalame oo Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacda duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay ka da-ayeen roobab lixaad leh, ayaa maamulka gobolkaasi waxa uu gargaar gaarsiiyey dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne, sida uu noogu dhammaystirayo waryaheena Bidhaan.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maalintii labaad gaarsiiyey deeq gargaar ah shacabka ka barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sufurow oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya maalintii labaad gurmadkan loo sameynayo shacabka ka barakacay fatahaadda ee aan haysan hooy wanaagsan, cunto iyo wax walba oo daruuri u ah nolosha aadanaha. Gudoomiyaha gobolka oo ay ahmiyadda kuwaasiinayo samata bixinta bulshada waxa uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinaya caawinta dadka, iyadoona deeqaha yimid guud ahaanba shacabka si dhab ah loo gaarsiinayo, midaasi oo maamulka gobolka Hiiraan uu ku guuleystay.
In ay ka gaaraan shacabka waa ay gaaraan shacabka danta yar oo iskugu jira kuwa soo barakacay iyo kuwa ku go'doonsan gudaha biyaha ee magaalada Beledweyne. War kooban oo kasoo baxa maamulka gobolka Hiiraan waxaa lagu sheegay in ay xaqiijinayaan samata bixinta bulshada ay saameeyeen fatahaadaha, midaasi oo shacabka ay wajahayaan duruufo kala duwan oo adag oo xagga nolosha ah.
Booliska maamulka Somaliland ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ka dambeeyey nin dhexbartamaha magaalada Hargeysa lagu dilay, sida uu noogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Bashka.
Booliska maamulka Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay koox dhalinyaro ah oo burcad ah oo 14-kii bisha 11aad ee sanadkan 2023 xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa ku dilay marxuum lagu magacaabi jiray Xasan Dacar oo 46 jir ahaa, iyagoona ku dhuftay 9 mir oo xabad ah. Taliska ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashan dil ka geystay oo lagu kala magacaabo Xamse Cabdi Saleemaan oo 23 jir ah iyo Ayaanle Maxamuud Xaashi oo 22 jir ah, kuna eedeysan dilka. Booliska waxa ay sheegeen kadib markii ay dilka geysteen ay baareen marxuumka, ayagoona ka qaatay moobilkiisa gacanta ah, kaasi oo boolisku mare ugu muujiyeen ugana dhigeen eedeysanayaasha. Marxuumka la dilay oo ahaa darawal ku shaqaysta gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano Barabukista, iyagoona ka dhigay inay ka kiraysanayaan kadibna dilay. Booliska ayaa sheegeen sidoo kale eedeysanayaashan 3da bishii 11aad sanadka 2023 ay dhaceen islamarkaana ay dhaawacyo u geysteen dhibane Mustafa Cali Cabdulaahi oo tagsiilaha, kaasi oo ay la tageen qudbiga Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Galgaduud TV. Intaan warkaan warka xiga kulmi doono, habeen wanaagsan.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta #. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.